Warbixinta aad bay u mahadsan tahay ay soo qoreen. Runtii wax badan bay qabteen, wax badanna way u dhiman yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo dhowr su-aalood. Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa jirta lacago sharci darro ah oo ay qaadaan nimanka la yidhaahdo dowladaha hoose ee magaalooyinka waaweyn, oo ay ka qaadaan shacbiga, gaar ahaan bajaajleyda, tagaasileyda iyo hoomeyda oo gaadiidka dadweynaha guud ahaan, lacagtaas oo aan sharci ahayn. Sidoo kale waxaa jira lacago ganaaxa oo laga qaado gaadhigii meel yar istaagaba ama bajaaj kasta, subax walba la qabto oo la yidhahdo lacag ganaax bixi. Marka su-aashii waxaan weydiinayaa wasaaradda arrimaha gudaha arrintaasi meesha ay ka timid iyo cidda xukunta dowladaha hoose. Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa wasaaradda amniga. Waxay soo saartay beri dhoweyd beersolka inay fasaxaan oo ay kaadh siiyaan, kaadhkaana $50 lagu qaado. Lacagtaasi waa sharci darro, baarlamaanka lama soo marin. Lacag aan baarlamaanka la soo marinna waa sharci darro in la qaado. Waxaa jirta qofka shacbiga ah marka laga qaado $50 ee beersolka ah in haddana askarigii waddada uu istaagayo uu ka fiiqayo, kaadhkiina la kala jebinayo. Marka arrintaasi waxaan rabnaa su-aashaas in si dhaban looga jawaabo. Waxa kalifay in lacagna laga qaado, islamarkaana haddana lacagta dib loo jeexjeexo kaadhkii lacagta lagu qaaday? Waxaa jirta in baabuurtii Puntland ay kusoo badanayso, booliiskana idinku aa xukuntaan, waaxda taraafikuna idinku ay hoos yimaadaan. Wax taraafiga oo aanan ku dhex aragnaa aniga shakhsiyan ma arag. Dadkao dhanna shacbiguna way la yaaban yihiin waxa ku dhacay wasaaradda amniga iyo booliiska in taraafig la waayo. Hal askari oo taraafiga ma joogo waddooyinka Puntland. Dad waalwaalan oo taraafig iska dhigaa jiray, dadkii waalnaa baa gartayba in. Su-aasha saddexaad waxaan weydiinayaa wasaaradda cadaaladda. Xeerka notaayooyinka beri dhaweed la ansixiyey. Notaayooyinka waxaa la yidhi lacag fixed ha laga qaado oo afar nootaayo meeqa, shan nootaayo wax la ansixiyey. Notaayooyinkaas waxaa ku jirta nootaayo ka mid a notaayooyinka oo la macaamisha bangiyada, bangiyaduna ay ku xidheen in notaayadaas laga qaato warqadda. Notaayadaasna saf markii loo soo galay lacag badan ay ka qaaday dadkii. Marka waxa ku kalifay in ay u dabageli weydaan notaayadaasi lacagta dheeraadka ka qaadaysa, bangiyadiina ay yidhaahdeen annagu ma aqoonsanin kuwa kale, hal nootaayaa? Marka halkaasi conflict of interest baa ka jira. Marka wasaaradda cadaaladda waxaan weydiinayaa bal in arrintaas ay ka warqabtay iyo in kale, maadaama baarlamaanku ansixiyey sharci isku mid a notaayooyinka ee same ka dhigayaan. Waxaa jirta xeer beri dhoweed, maalin dhoweed la ansixiyey oo isgaarsiinta. Waxaa ku jirta in dakhliga guud ee shirkadaha 5% la canshuurayo. Waxaa kalifay in shirkadaha isgaarsiinta ilaa iyo Puntland 20 sannadood in aan la qaadin wax canshuura laga qaadin oo maaragtay aan waxba laga qaadin. Sababta keentay in maanta 5% la yihahdo iyadoo aan la caddayn waxa la canshuurayo, dakhliga guud haddii 100 milyan ay noqoto shirkadaha ay sanadkii ku shaqeeyaan ama bishii, lacagta aad ka qaadaysaan maxay noqonaysaan, maadaama aydan keenin wixii lagu cabiri lahaa internetka iyo telefoonada? Aad baa mahadsantihin.
Waxaan salaamayaa guddoonka iyo golaha baarlamaanka, golaha wasiirada ee inoo yimi, shaqaalaha golaha iyo saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan weydiinayaa saddex su-aalood, laba su-aalood oo gaagaaban iyo su-aal mahadnaqa oo aan u jeedinayo ama aan ugu mahad celinayo wasiiradda haweenka. Saddex su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa wasaaradda amniga. Wasiir, su-aasheedu waxa weeye 17 gaadiidka booliska ah ayaa ku soo kordhay Puntland. Degmooyin iyo gobollo aad siiseenna waad noo sheegteen. Maxaa diiday gobolka Sool in ay wax ka soo gaadhaan 17-ka gaadhi ee booliska ah, sidaasoo ay tahay inaan u arko inaan waxba ay ka soo gaadhin gobolka Sool? Laakiin maxaa sababay? Haddii gobolka Sool gacanta cadowga uu ku jiro, ma gaadhi weyday baabuurtaasu degmooyinka faraha badan iyo deegaanka faraha badan ee gobolka Sool uu ka tirsan?
Su-aasha aan mahadnaq aan u mahadnaqayaa wasiiradda haweenka. Wasiiradda haweenka waan u mahadnaqayaa, si wanaagsan oo sharaf leh baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa shaqada ay qabato sida aan u dareennay ama aan u aragnay. Waa wasaaradda keliya ee Puntland oo gaadha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ka shaqaysay, martay meelaha badan, degmooyin hadday tahay iyo hadday tuulooyin tahay iyo haddii ay gobolka qaybtiisa tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waxaana jeclahay in il gaara lagu fiiriyo wasaaradda haweenka. Ilaahay. Su-aasha saddexaad waxaan weydiinayaa wasaaradda arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha waxaan leeyahay, su-aashaydu waxay ku saabsan tahay, wasiir, wasaaradda arrimaha guduhu Xaafuun bay ka soo dhistaa golo deegaan, Xarfay ka soo dhistaa degmooyinka gobolka Sool ay ka mid tahay Xudun iyo Taleex. Maxaa u diiday? Maxaa ka hortaagan? Waxaan doonaynaa in aad caddaysaan. 80 kilomitir bay u jirtaa degmada Taleex gobolka Nugaal, caasimadda Puntland. Xudunna waa 90 ama waa 100. Maxaa sababay? Ma dowladdaan idiin oggolayn? Ma idinkaan rabin? Ma deegaankaanay Puntland baanay ka mid ahayn? Waxa sababay baan doonaynaa, wasiir, inaad noo sheegtid.
Salaam bacdigeed, sidii guddoonku sheegay, waxaan rabnaa in laga gudbo su-aalihii la isweydiiyey. Waxaan rabaa su-aalo kooban. Wasaaradda cadaaladda, mudanayaal, sidaa ula socotaanba ama ma la socotaan aan idhaahdo oo su'aal ka dhigo, xabsiyada horta waayahan baarlamaanka ajandihiisana way ku jirtay, waxaa wareegayey oo ajandahana ku jira culaysyo ka imaanaya qoladii laga keenay burcadbadeedda loo haystay, culaysyo ka imaanayey ayaa jira. Culaysyadaas baarlamaanka ajandaha horena waa ku jiray, haddana wuu ku jiraa. Qorshahana hadda kuma aynaan soo darinin. Xaaladahaas baarlamaanka iyo dhibaatada dadkaas maaragtay loo qareemayo oo xildhibaanada iyo ay ku dhex wareegaysa, maxaa idinka qorshaysanta? Labaad, xabsiyada Gaalkacyo oo kale, waxaad arkaysaa markaad tagtay xabsiga Gaalkacyo dad 60, 50 meelaha gaara oo boosashin loo waayey oo silsiladaysan oo bannaanka sidii geeli ku dabran baad arkaysaa, oo aan dadkana lagu sii dayn karin, loona la'yahay meel. Sababta marka waxa weye, waqti dheer baynu dowladnimadeennu jirtay, arrintaas fursad loogu raadin waayey in xabsiyadii la ballaariyo, wax laga qabto. Tan labaad, xabsiga xabsiyada ka jir maaragtay Garowe oo kale, xabsiga Garowe, nin dadka burcadbeeda lagu haystay oo xugun la yidhi xugun baa ku dhacay oo xukunkii dhammaystay oo mar labaad xukun kale oo aan fahmi weyne sheegto loo keenay, asaga maxaa ka ogtihiin, maxaase idinka qareemay? Xabsiga Boosaasood dad xanuunsan oo kansar qaba oo xabsiga iska dhex yaalla baa waxa weeye kormeeradii aan ku aragnay. Maxaa idinka qorsheen u qariimadooda iyo dadkaas in lala tacaalo oo caafimaadkooda lala tacaalo? Wasaaradda cadaaladda arrintaas nalamana wadaagin, waxyaaba indhahaya ku soo aragnayna waa ka mid. Wasaaradda haweenka waa u mahad celinaynaa Aamino, tiim kamaandharna inaad tahay, laakiin Ilaahay baa ku gaarsiiyey, aad baa ugu mahadsanta. Waxaa kaloo kaaga mahad celinaynaa soo dhoweynta guddiga iyo wada shaqayntiina aad soo dhoweysayna waa kaaga mahad celinaynaa. Howlgudashadaada iyo waajibaadka aadka u tira badan oo aad qaadatay oo aad ku mutaysatay inaad hadda tiim kamaandhar noqotid, waa ku mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin dhowr arrimood waan isdul taagayaa oo xoogaa aniga waxa igaga jira xoogaa ishkaal baa igaga jira. Tusaale ahaan, qaabka golaha wasiiradu u shaqeeyo iyo siday isu raacraacsan yihiin, waxaa moodaa annaga noogu yimaada inay xoogaa nagu yaro bahalkaysan tahay oo sidii loola xisaabtami lahaa. Shalay waxaa yimi wasaarad, waa lala xisaabtamay caadi.
Tan xoogaa waxaad ma hoos ma garanaysaa la xisaabtanka xoogaa hoos u dhacayo. Dhib ma laha. Waxaa kaloo jira in dee wasiiradii maqan yihiin, almost afar wasiir maqan yihiin. Waa sax in ninkii wasiirkii markaa maqan oo aan matalan soonaan joogin in loo cudur daaro oo dee xaq buu leeyahay. Laakiin wasiirka jooga oo aan cudurdaar soo gudbin inuu yimaadaa bay ahayd. Taas waxaan uga dan leeyahay, berri ka maalin golaha wasiirada oo dhan oo wada jooga baa waxa la leeyahay wasiiradii taga, wasiir ku-xigeenadii. Wax badan baa jira oo wasiiradu gaar u leeyihiin oo la rabay in iyaga lagala xisaabtamo. Ma dhaliilayo, rag aqoon-yahanaa weeyaan raggan hadda meesha jooga. Tusaale ahaan, waxyaabaha naloo soo gudbiyeyna maaha wax ma garanaysaa. Hadda wasaaradda wasiiraddu laba page bay soo qortay, laakiin wasaaradaha kale, wasaaradda arrimaha gudaha oo ugu muhiimsan, half page bay soo qoreen, page barkiis baa la soo qoray, waana wasaaraddii arrimaha gudaha. Arrintaasina dee waxaan u arkaa xoogaa inay tahay waxaan markaa aan ahayn aan ku habboonayn arrinta golaha. Marka anigu arrimahaasaan ka hadli lahaa.
Garsoorkaa sidaa la socotaan, waxaa jiray ummaddu marka hore way iskaga dhegsan jiray bulshada reer Puntland dhammaan. Annaga ka wasaarad amni ahaan waxaan soo saarnay in dad kooban oo mas'uuliyiinta ah in loo sharciyeeyo beensoorkaas. Kadibna waxaa iska batay foojarigii oo madbacaduhu in badan oo ka mid ah ay daabacayaan. Markuu foojarigii batay, qof walbana uu ku xirtay. Kadib laamaha amniga shir uu madaxweynaha dowladda Puntland shir guddoominayey, waxaa la isla qaatay in beensoorka gebigiisa la joojiyo, inay wasaaraddu sharciyeyso. Annagu muddadii aanu sharciyeyntaa bixinayna waqti yar bay ahayd, kadibna waaba la istaajiyey. Hadda wax sharci ah oo aan qaadno sanadkan awalkiis baa la joojiyey, wax hadda la qaado ma jiro. Annaga ka wasaarad amni ahaan hadda laguma shaqeeyo beensoorka. Su'aashaa su'aasha midda labaad waxay tahay, xildhibaanku uu weydiiyey taraafikada. Waa run, maadaama ay gaadiidkii Puntland aada u soo bateen oo hadda bulshadii iyo gaadiidku aada u badan yihiin, gaadiidku badan yahay, shilalka gaadiidkuna uu aada u batay. Annaga ka wasaarad amni ahaan iyo taliska guud ee booliiska arrintaa waa ka wada fadhiisanay, oo taraafikadu waxay ka mid yihiin ciidamada amniga waddooyinka. Sida Doctor Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, siyaasaddiisi ahayd in ciidamada dib u habeyn lagu sameeyo, baanu taraafikadu waxay ka mid tahay dadka dib u habeynta lagu sameynayo. Sidaa hadda la socotaan aan idiin sheegayo, taraafikadu qayb ka mid ah baa hadda tababar waxay u jiraan magaalada madax Muqdisho ee Soomaaliya. Tababarkaasna insha Allah wuxuu usoo gabagaboon doonaa muddo bilo badan bay ku jireen. January awalkeeda hore 21-ka insha Allah dad dhalinyaro ah oo khibrad leh oo aqoon leh oo shilalka jira wax badan ka dabooli doona insha Allah soo bixi doona. Dadkii horena way noo joogaan, laakiinse waxay noqdeen odayaal oo meelo badan oo wax ka jiraan oo dhibaatooyin ka jiraan ka howlgeli karin. Marka khibradooda laftirkooda marna laga maarmi karo. Shilalkii markuu batay, ka wasaarad amni ahaan iyo taliska booliisku siyaasad kale waxaan qaadanay, maadaama shilalkii aada u bateen, in ciidamada taraafikada waxay ku shaqayn lahaayeen oo ugu horreeyaan wiishashka. Hadda sida aan waxaa mar dhow insha Allah bishan December dabaadigeeda Puntland soo gaari doono laba wiis oo casri ah oo Jaban laga soo gaday, oo mashruucan ku jira aanu anagu dalabkeeda lahayn, laakiin mashruucan ku jira JPP, Joint Police Program, mashruucan la yidhaahdo oo horumarinta booliiska looga shaqaynayo oo saldhigyada iyo waxyaabo badan iyo tababarada ciidamada looga qayb qaadanayo. Labadaa wiish insha Allah mar dhow December dabaadigeeda ayay waddanka soo gaari doonaan, iyadoo loogu fududaynayo in shilalku markay dhacaan deg deg looga jawaabo, maadaama hadda inta badan la yidhaahdo wiishashka ha la kireeyo oo waddadii laga yaabay in gaari into ku dhaco muddo u xirnaato, in baahidaasi ay dabooli doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mudanayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lacagaha ay qaadaan dowladaha hoose iyo ganaaxa uu xildhibaanka ka hadlay, cabashadaas nama soo gaarin. Haddayna soo gaartana sida ugu dhaqsaha badan ayaan ugu falcelinaynaa.
Su-aasha saddexaad ee uu weydiiyey Xildhibaan Xariir, aad buu mahadsan yahay, arrimaha nootaayada iyo dhaqaalaha dheeriga ay ka qaadaan bangiyada. Notaayooyinka qorshaan u dejina wasaarad ahaan oo runtii diiwaangelintii dhammaan notaayooyinka dalka oo dhan waan joojinay. Waxaanu samaynay diiwaangelin cusub si aanu wixii khaldan uga dhex saarno. Arrintaasina way dhammaatay. Waxaan kaloo dib eegis ku samaynay sharcigii notaayada oo hadda consultationkiisii iyo taladiisii ay dhammaatay, golaha xukuumaddana aan dhowaan u gudbinayno, kabacdina idiin imaan doona. Waxaan rajaynayaa waxyaalo badan oo caqabadaha sida arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha aad tilmaantay inay halkaa lagu sixi doono markii sharciga la ansixiyo. Nama soo gaarin wax xog ah oo runtii in ay dhaqaale dheeri ah ka qaadaan bangiyada, laakiin way dhici kartaa bangiyadu inay la tacaamulaan, maxaan ku rahay, notaayooyin gaar ah. Mana u malaynaya inay cid ay u xiran tahay jirtee, waxaa dhici karta capacity-ga iyo awoodda notaayooyinka markay eegaan inay sidaa u doorteen.
Marka ugu horeysa, anigu waxaan si toosa ugu mahad celinayaa xubnaha mudanayaasha baarlamaanka oo aniga oo xusaya su-aashii Xildhibaan Xariir sida tooska ah uu wasaaradda warfaafinta u weydiiyey, hadalkiisuna ama su-aashuna ay ahayd qaabka aan u maray cashuurta isgaarsiinta, xeerkii uu xusay xildhibaanadu kalfadhigan ay ku ansixiyeen. Su-aalaha qeybtood qaybna si toosa ayaa looga jawaabi karaa, qaybtoodna waxay u baahan yihiin in si farsamo ay ku jirto looga jawaabo. Haddaba xeerka isgaarsiinta markii la ansixiyey, sida aad ogtihiin, waxaa jiray xeer kan ka horreeyey oo in muddo ah soo shaqaynayey, kana lagu sameeyey dib u eegis iyo wax ka beddel aad iyo aad u fara badan oo ay og yihiin mudanayaasha xildhibaanku doorarkii kala duwanaa ee xeerkani uu soo maray. Ugu dambayntiina golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanku intuba ay ansixiyeen. Haddaba qaabka loo qaado cashuuraha ama qaabka waxyaalaha u baahan farsamooyinku ay leeyihiin waa dhowr nooc oo kala duwan. Telecommunicationka marka laga hadlayo, waad ogtihiin, waxay u baahan tahay tiknolojiyo cusub oo casri ah oo ka duwan qaababkii hore ee telecommunicationka ama tiknolojiyadii hore ee caalamka ee ay isticmaali jireen ka duwan. Wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan dowladda Puntland waad la socotaan awoodda iyo duruufaha dhaqaale ee ku xayndaaban marka laga hadlayo waxyaalo fara badan in ay si toosa u qabtaan. Marka xeerkan la ansixiyey, waxaanu ka wada tashanay oo wasaaradda iyo guddigii u qaabilsanaa inay xeerkan ka shaqeeyaan ay in badan isla eegeen sida arrimahan wax looga qaban karo. Waxaa loo baahday qalab casri ah oo tiknolojiyada caalamka la saan qaadi kara, qalabkaas oo dhaqaalihiisu ay ku kacayaan malaayiin dollar, si daqiiqadaha la isticmaalayo ee telefoonkeena aynu ku isticmaalayno daqiiqad kasta loo xisaabiyo, si text message-ka baxaya loo xisaabiyo, iyo dhammaan waxyaalaha kale ee telefoonnadeena iyo internetkaba aynu ku isticmaalno. Ma fududa in dowladda Puntland ama wasaaradda warfaafintu ay hesho lacag balaayiin malaayiin dollar ah oo lagu soo iibiyo qalabkii dhabta u ahaa ee adeega noocaasa lagu samayn lahaa. Haddaba awooddeeda annaga oo og, annaga oo dareensan dowladda Puntland awooddeeda dhaqaale, annaga oo la soconna COVID-19-ka sida uu u saameeyey duruufaha dhaqaalaha ee dalka ka jira iyo tan caalamkaba, wasaaradda warfaafintu waxa ay go'aansatay maamahdii Soomaaliyeed ee odhanaysay "Sida loo jabo ayaa loo dhutiyaa." Sidaa daraaddeed ayaanu intii karaankanaga ah u samaynay in aan qancin karno guud ahaan shacabka Puntland si aanu sare ugu qaadno dakhliga dowladda ee ka soo gelaya shirkadaha isgaarsiinta. Sidaas ayayna ku timid in aanu dakhligiina kor u qaadnay, awooddayadiina ay heerkaas gaartay.
Waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan heli doono lacago ama dhaqaale aanu ku soo iibsano qalabka cusub ee, maxaa la yidhahdaa, lagu cabiri karo tiknolojiyada, maadaama wasaaraddu maanta awooddaas aysan lahayn, xukuumadda dowladda Puntlandna aysan awoodin dhaqaale intaa la eg ay ku soo iibsato. Qorshaha dhow waxaa noogu jira inaanu qalabkaas insha Allah heli doono, deetana aanu xisaab dhab ah u soo gudbin doono golaha baarlamaanka.
Xildhibaan, aad baa u mahadsan tahay. Horta waa run, gobolka Sool wuxuu ka mid yahay gobollada Puntland. Hadduu ka mid yahay, gawaarida horta 17 gaari ma ahane, waa 13 gaari oo xaajiyado iyo isugu jira cabdibilayaasha biikabyada labada shila iyo laba wiish, waa 15-ka gaari. 15-ka gaarina weli qayb 13 ka mid ah dekeday taallaa, oo weliba qaybtoodii iyo waxoodii hawshoodii lama gudagelin. Labada gaari oo wiishashka oo hadda aan sheegayana weli ayagu waddankaba ma soo gelin. Insha Allah gobolka Sool xuquuqdii uu ku lahaa wuu ka heli doonaa, laakiinse weli wax la qoondeeyey iyo wax la gudagalay midna ma aha. Saa ogow xildhibaan, aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Xuseen su-aashiisii ahayd maxaabiista ku xirxiran Gaalkacyo oo aan rabo inaan ku hormaro marka hore. Mudanayaal, wasaaradda cadaaladdu xabsiga magaalada Gaalkacyo runtii aad bay kormeer ugu haysay muddooyinkii dambe oo dhan, wayna dul joogtay, shaqo badanna way ka soo qabatay. Waxaad ogtihiin xabsiga Gaalkacyo xabsi aad u weyn ma aha. Gaalkacyana waa magaalada ugu crimeka ee dhibaatooyinka ugu badan ay runtii soo galaan, hadday ahaan lahayd khamriga, hadday ahaan lahayd, ma garanaysaa, dhibaatooyinka dagaalada soo noqnoqday. Maxaabiisteedu waxay ka badan yihiin maxaabiista kale ee lagu xirxiro gobollada Puntland intooda kale oo dhan. Runtii waxaanu u diyaarinay xabsigaas maxaabiistu markii ay ku badato in aanu soo qaadno maxaabiistaas oo aanu u qaybinno xabsiga magaalada Garowe, Qardho iyo Boosaaso. Ilaa 50 maxbuus ayaanu 2 bilood, 3 bilood ka hor ka soo qaadnay oo aanu u qaybinay xabsiyadaas aanu u qaybinay. Sidoo kale tiim dhakhaatiir ah oo waxaa jira xabsiga dhexdiisa ka shaqeeya. Waxaa jira diraasaad iyo waxbarasho rasmi ah oo wasaaradda cadaaladdu ay abaabushay oo iyaguna ka shaqeeya. Waxaa jira dhismihii xabsiga oo derbi weyn ahaa ayaa derbi dhinac ka mida ayaa dumay. Wasaaradda cadaaladda oo kaashanaysa madaxtooyada dowladda Puntland ayaa dhistay, runtiina wax badan bay ka qabatay. Maxaabiista xildhibaanku uu sheegay runtii waa maxaabiistaas ayaga ah. Mar kasta oo maxaabiistu ay korodhana, wasaaradda cadaaladda iyo oo kaashanaysa taliska usluubta ayaan waxaanu samaynaa, waa soo qaadnaa inta badan si maxaabiistu ay u kala nafisaan oo xabsigaas ay uga kala fududaadaan. Weliba waxaanu soo qaadnaa inta badan kuwa dembiyada culus iyo, ma garanaysaa, ii sheeg, wakhtiga dheer ah oo xabsiga dheera uu ku dhacay. Xabsiga magaalada Garowe waa run, annagu booqashaanu ku tagnay ka wasaarad ahaan. Runtii way jiraan dad xanuunsan oo xanuunno chronic ah qaba, xabsiyada ay xukunka ay qabaanna uu yahay xukun runtii aad u sarreeya oo wakhti dheer ah. Kuwaas waxaanu ka caawinaa inta badan dhakhaatiirta oo aanu meesha ugu geyno, xabsiga dhexdiisa ku daweyno. Wixii bannaanka loogu qaban lahaa inaanu gudaha xabsiga dhexdiisa geyno. Maxaabiista ku xiran total Puntland oo dhan waa ilaa 1200 oo maxbuus so far inta taliska usluubtu ay noo soo gudbiyeen ka wasaarad cadaalad ahaan. Waxaanu marka u qaybinaa maxaabiistaas xabsiyada waaweyn oo dhan tiimam saddex qaybood ka kooban: tiim xagga caafimaadka iyo, ma garanaysaa, ii sheeg, ilaalinta badqabkooda maxaabiistaas ayaga ah oo dhakhaatiir ay ku jiraan, iyo tiim wacyigelin ah oo culummo ay ku jiraan oo diinta Islaamka iyo shareecada iyo dhaqan celinta ka caawiya, iyo tiim macallimiin ah oo xirfadaha bara.
Oo xirfadaha runtii aad uga caawiya. Saddexdaa tiim waxbaanu ka qabannaa. Xabsiga magaalada Garow, magaalada Boosaaso, waa run Boosaaso caqabadaha ka jiray, maxaabiis xanuunsan way jiraan oo qolyihii burcadbadeedaha ay qayb ka yihiin. Runtiina aad waxaan ugu dadaalay siday u kala culus yihiin inaannu xitaa qaarkood bannaanka inta mararka qaarkood u soo saarnay aanu ku daweynay, kabacdina meeshoodii lagu celiyey. Dee maxbuuskii u baahan dalka dibaddiisa in dawo loo geeyo waa arrin culus oo issue gooniya ah. Runtiina sidii wasiirku haddaba uu sheegay, madaxweynaha laftiisa arrintaas waanu kala kaashannay, waanu kala tashannay madaxtooyada, dowladdana waanu wargelinay intii annaga karaanka iyaga ka wasaarad cadaalad ahaan. Arrinkaas jawaabtiisana insha Allahu tacaala waqti dhow buu soo bixi doonaa haddii Alla yidhaahdo.